Qolka fadhigay fadhiyeen, anugu gurigan gudaha u galay, dharka iska soo bixi baan damcaa, shaqaan ka yimid, oohin baan maqlay, waa soo noqday, oohintii baan raadiyey, fadhigay noqotay, fadhigaan ugu galay, Hodanoo shaabuugga wadata oo gabadha oo la hadlayso dhac ku siinaysa. Waa ka qabtay, labada gacmood baan ka qabtay, gabadh saabiriinna bax baan ku yidhi, banaanka u bax baan ku yidhi. Waxyaalaha yaryarka ee qalabka dhismaha ku gadaa, fargeetooyinka, tuubooyinka, dubayaasha, mitirada, rinjiyada yaryarka ah, waxyaalahaas oo miro iyo shamiintada. Waa qol yaroo 5 mitir, 7 mitir, 9 mitir meelahaas wey.
Guriga xaafadda intee qofaa ku noolay?
Marka aniga ayada laga reebo waxaa ku noolay 13 wiil curadkaygu ku jiro, 11 anigu aan dhalay iyo curadkayaga iyadoo ay dhashay oo anigu aan soo kariyey isagoo 2 jir ah ilaa iyo 18, 17 ka gaaray, iyo wiil yara oo aan dariiqa ka helay oo iyadoo weliba ay soo qaaday oo Zuhayb carruurta u bixisay, haddana 3 iyo bar meelahaas jira. Intayadaasaa guriga ku nool.
Guriga reerku degan ayaa iskale?
Reerke?
Mas-uulka ah.
Reerke?
Guriga degan kira miyaa mise waa guriga?
May, waa kiro weye, kiro weye.
Kira ahaan baa u degan?
Kira ahaan weye.
Yaa mas-uulka ah soo kiriyey?
Yaa soo kareeyeyba? Anaa soo kareeyey guriga.
Yaa iskale guriga?
Buuriisa Shooban in la yidhaahdo.
Intee deganayeen?
Markii la dhisay cag gacanta laga qaaday baa anaa degay. 16-kaas sana baa keligay baa degay gurigaas, cid kale ma degin.
16 sano.
16 sano.
Gabadha marxuumadda ah guriga yaa keenay?
Anigaa keenay oo awowgeeda.
Goormaa keentay?
Wallaahi taariikhdii ma sixi karo, laakiin adigu bil iyo bar iyo ilaa almost 2 bilood baan u malanayay in la joogto.
Intay dhowr hore xaggee joogtay gabadha?
Gabar walaashay oo Garsoor degan bay la noolay, oo taasaa soo korisay baa iyadoo 2 bilood jirta qaadatay, ilaa iyo 14 jirkeeda ayadaa soo korisay.
Codka xafiiska xeer ilaalinta hadda uu daaray oo maxkamadda la wadaagay, adiga sooma ahayn?
Codkee?
Codkii hadda la daaray oo dhegeysanaya.
Ma xasuusto codka daaray.
Cod hadda la daaray, xafiiska xeer ilaalinta uu daarayay adoo WhatsApp ku hadlaayo.
Haa, codkii walaalkii aan la hadlayay, haa, anigaa duubay. Marka gabadhu dhimatay weeye, marka gabadhu dhimatay weeye oon isbitaalka geeyey oon ka soo noqday, markaas weeye codka markaan duubay Burhaan ku sheegayaan leeyahay, walaalow saasaa dhacday. Labada jeer oo anigu aan Hodan ku arkay iyadoo dilaysana, labada jeerba aan ka qabtayna, qoraalkayga horena waa ku taallaa, CID da waa iga qortay, maxkamaddu waa la socotaa, waraaqahayga ku jirtaa inaan labadaa jeer keliya dilay, dilkeeda aan arkay, dil hore oo loo geysanaya aanan la soconin. Waxaan u iri waxa weeye.
Labada jeer aad sheegtay inay iyadoo garaacaysa aad aragtay, maxay ku samaynaysa?
Mar guriga waxaan shaqaan ka imid oo duhurkii bay ahayd oo jeedalkaasay wadatay, jeedalka hadda lasoo saaray bay wadatay. Qolka fadhigay fadhiyeen, anugu gurigan gudaha u galay, dharka iska soo bixi baan damcaa, shaqaan ka imid, oohin baan maqlay, waa soo noqday, oohintii baan raadiyey, fadhigay noqotay, fadhigaan ugu galay, Hodanoo shaabuugga wadata oo gabadha oo la hadlayso dhac ku siinaysa. Waa ka qabtay, labada gacmood baan ka qabtay, gabadh saabiriinna bax baan ku yidhi, banaanka u bax baan ku yidhi.
Marka kalena?
Marka kalena waa maray markaa askartu imaanaysay bay ahayd oo istoorka banaanka ah iyo kula jirtay. Anigu cishaan ka imid markaas, 2 saac ee bar ilaa 3 saac meesha u dhexaysay bay ahayd. Guriga anaaba ku garaacahayay, anaaba ridda garaacahayay, markaasaa darisku soo baxeen. Marka darisku banaanka taagan baa askartu noo timid iyo gabadhiiyo markaas soo baxday inoo yimid.
Askarta maxaad uga celisay marka haddii meesha tacaddi ka jirin?
Kama celin askarta. Horta askartu ninkii u horreeyey oo soo galay halkaan markhaatiga ka furhayay keliya tuuto ka qabay, labada kale laba ninoo tuuto qabtay ma ahayn. Marka anigu waa shekeeyo, waxaa idhi